Soomaalida ku nool dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa si weyn ugu dabaaldegay Ciidulfidriga, iyadoo dad aad u fara badan ay oogeen salaadii ciidda. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamuud Alyadeyn.
Guud ahaan marka la eego masaajidda dalkan Maraykanka ayaa maanta oo Jimcaha subaxnimadii laga bilaabay akhrinta takbiirta,
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
iyadoo kumanaan ruux oo farxadi ay ka muuqato ay isugu imaanayeen meelaha fagaaraha ah si ay wadajir ugu ogaan salaada ciidda, ayna u muujiyaan astaamaha iyo shacaa'irta Islaamka, una nooleeyaan sunnada subanaha sala Allahu calayhi wasalam.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Haddaba masjidka Rawda ee magaalada Minneapolis ayaa u diyaariyey muslimiinta ku dhaqan koonfurta magaalada Minneapolis barxadda weyn ee lagu qabto ciyaaraha ee Matthews Park ee xaafadda Seward, halkaasoo khudbadii ciidda imaamka masjidka Rawda Sheekh Cabdirasaaq Macalin Abshir Sancaani uu ku baraarujiyey dadka erayo diiran, isaga oo ka hadlay qodobo munaasab ah, kuna booriyey in ay ka shaqeeyaan wanaagga kana hortagaan wax kasta oo xumaana.
Sida muslimiintu ay adduunka aad u soo baxdeen si la mid ah, idinkoo dharkiina quruxda badnaa xiran oo maaragtay isnadiifiyey isasharfay saad u soo baxdeen si la mid ah ayay muslimiintu maanta dhammaan dunida daafaheeda ay sidaasoo kale isugu soo baxayaan kulamo waaweyn, ayagoo kor u qaadaya takbiirta iyo tahliisha iyo tasbiixda, kelimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhanna waa inay nooleeyaan shaciirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo faray la nooleeyo. Maalintan Ilaahay uu amray in la weyneeyo. Maanta kale waxaa sunnaa, walaalayaal, qofka muslimka ah dharkiisa midka ugu wanaagsan inuu xirto, inuu ilmaha iyo awlaadda iyo xaasaska iyo cidda kugu tacalluqdoo dhan in laga farxiyo oo sida ay jecel yihiin maalinka ayadaa loo sameeyo. Waxay ka mid tahay sunnada diinteenna ay jidaysay. Rasuulka Ilaahayna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo kulligan qudwadeenna ah, maanta kale wuxuu xiran jiray dhar qurux badan buu xiran jiray, walaalayaal, dhar qurux badan buu xiran jiray. Qofka muslimka ah markuu bishaan camiray oo uu sakadii iska bixiyey, wuxuu ka dhigan yahay maanta inuu jaa'isadii Ilaahay ku ballan qaaday inuu guddoomayo.
Dadka ayaa la arkayay iyaga oo raxan-raxan jidadka hadba dhinac isku dhaafaya, meeshana kama aysan marnayn isku marxabaynta iyo tahniyadda ay dadku ku weyneynayaan munaasabadda Ciidulfitriga. Salaadii Ciidulfitriga kadib ayay dadweynuhu isugu hambaliyeynayeen ciidda, iyagoo isla wadaagaya farxaddeeda.
Waxaan hadda halkan kaga salaamayaa saxaabteyda qaaliga ah, ugu horeeya aabbahay Maxamed Sahal, hooyaday Saafi, walaalkii Cabdulaahi iyo dhammaan faamiligeenna intooda kale iyo saaxiibaday kale Kate. Dhammaan ma soo koobi kara, aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan idin leeyahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, insha Allah waxaan u rajeynayaa maaragta waxaan u rajeynayaa insha Allah Ramadaankeena Ilaahay inuu naga aqbalo. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer North America, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhair insha Allah billahi kariim. Ilaahay ciidan ciidiisa kale nabada nagu gaarsiiyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo madaxdeena. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhair insha Allah.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaam, gaar ahaan ehelkayga oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba kala jooga. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay uu nagu gaarsii nabad iyo khayr.
Magacayga waa Xuseen Abubakar Cali Cumar, ku sugan barxadda weyn ee mataqaanaa maanta islaamka, ummadda islaamka ku ciidisa farxaddeeda. Dhammaan halkan waxaa uga bashaarinayaa ummadda islaamka caalamka meel walba oo joogta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed special, kullu caam wa antum bikhayr baa leeyahay. Taqabbal Allahu mina wa minkum.
Maanta waxaan leeyahay runtii ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wa kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minnakum saalih alacmaal. Maanta runtii annaga waxay noo ahayd barxaddan bannaan new experience bay noo ahayd, yacni xaalad cusub bay noo ahayd. Awal oo meelo waxaa lagu tukan jiray aan qorraxda ahayn. Marka maanta runtii meesha aan ku tukannay oo barxadda bannaana waxay noo ahayd maaragtay yacni xaalad cusub bay noo ahayd oo aad noo soo jiidatay. Waxaan leenahay dhammaantiin meel walba joogtaan Ilaahay ammaan iyo farxad ha idin siiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaantay taqaan oo dhan ay ugu horreeyaan hooyaday iyo aabbahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Haddaan intaa uga soo gudbo, waxaan salaamaya walaalahay iyo waalidiintay meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid iyo nabadgelyo iyo barwaaqo bashbash ku iidaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan urjeednaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa dambe Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo, hana la cibaadaysto. Bishaan kaliya cibaadada aan lagu ekayn, Ilaahay ha lagu xirnaado. Waxa waye sida bishaan loo cibaadaysanayo, bil kasta cibaadada aan laga baahan yahay.
Maxaa salaamaya qof kasta oo muslima, ciid mubaarak.
Noo magacaygu yahay Nimcaan Maxamed Cilmi, kuna nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaan ciidda, farxadda ciidda tahniyad uga dirayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan, faamiliga, qaraabada iyo asxaabtayda oo dhan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allah nagu gaadhsiiya nabad iyo barwaaqo.
Maanta ciidda waxaan ku faraxsannahay, alxamdulilah, inuu Ramadaankii noo dhammaaday. Everybody, kulla caam wa antum bilkhayr. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda nagu gaarsiiyo anagoo nabada.
Sidoo kalena imaamka ayaa ummadda ugu duceeyey inuu Alle ka aqbalo soonkii iyo guud ahaanba acmaashii kala duwaneyd ay soo qabteen intii lagu guda jiray bishii Ramadaan ee barakaysnayd.
أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا وصدقاتنا وكل ما قدمناه في هذا الشهر الفضيل، كما أسأله سبحانه أن يجمعنا في دار كرامته وفي مستقر رحمته كما جمعنا في هذا المكان، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.